Raxmaani raxiim. Waxaan doonaa halkan waraysi yaro gaara kaga qaadano warbaahinta gobolka Saaxil wasiirka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Maxamuud Cigaal. Wasiir, ugu horreyn bal xog naga sii solarkan Imaaraadku nagu caawiyey ee xilligan shaqadiisu ay gebagabada ku dhowdahay magaalada Berbera.
Su-aashan aad weydiisay ee ah solarkan waa solar, sida aad u sheegtay, hay-adda la yidhaahdo Abu Dhabi Fund ay nagu caawisay, waa 7 megawatt oo solar ah. Iminkana gebagabay maraysaa, sida aad sheegtay, way dhowdhowdahay imanka, wax nafli uma dhinna, 95% way dhammaystiran tahay. Dee waa wuxuu soo kordhay magaalada Berbera, guud ahaan waddanka, gaar ahaanna magaalada Berbera ugu soo kordhay, waa alxamdulilah.
Waayo wasiire, sidaad sheegtay Imaaraadka inagu caawinaya, markaa mise dekada Imaaraadka inoo maamulaya, mise dowlad ahaan baynu ku maamulana, mise Berberaba leerka shirkad private maamultay, shirkadaas ku biirinaysaa maamulka?
Dowladda le adeer systemka.
Laakiinse administrationkeeda maamulka.
Dowladda ayaa xukuumadda leh oo ay ku caawisay Abu Dhabi Fund, dowladdaana la wareegeysa, somaad garan. Laakiin dee dowladdu magaalada boolal iyo laymankii magaalada iyo wixii dee ma maraane, cid qaab baanu ugu talagelaynaa magaalada si uu u gaaro dabku. Dabcan waxaa la adeegsanaya waxa weeyaan shirkadda magaalada laydhka siisa, laakiin waa hanti dowladeed weeye.
Taa macnaheedu ma waxa weeye in lagu wareejin doono unbay la mid tahay shirkaddii privateka ahayd, maadaama halka iminkaba fadhiyaan ba ay xukuumaddu leedahay?
Ama kula shuro.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Dowladdu waxa ay ku yeelanaysaa shirkaddan laydhka ee Berbera share bay ku yeelanaysaa, sidaasay dowladdu ku yeelanaysaa baasha.
Waayo wasiir, waxaa jira commission dhowaan madaxweyne magacaabay oo tamarta ah. Commissionkaasi muxuu saameyn ku yeelanayaa shaqadaada? Ma aduu ku hoos imanaya mise uu kaa madax bannaan yahay?
Komishinadu waa caadi adeer, xeerkaana dhigayay, xeerkan xeerka tamarta Somaliland baa wuxuu dhigayaa in la sameeyo commission u madax bannaan maamulka shirkadaha laydhka. Marka waa wasaaradda u ah line minister, siyaasadda wasaaraddaanu fulinayaa, laakiin maamul ahaan wuu madax bannaan yahay.